Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
In madaxweynuhu ku fashilmay ilaalinta isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo lid ku ah mabaadi'da asaasiga ah ee ku dhisan tahay nidaamka federaalka ah.
Waa mucaaradka dowladda Soomaaliya oo eedeymo iyo dhaliilo adag u jeediyey madaxda dalka. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo lala beegsaday kaydkii hubka Daacishta ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo looga hadlayay amniga iyo dhaqaalaha la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda militariga Soomaaliya oo la hor keenay askar u baxsaday Al-Shabaab oo qaraxyo lagu qabtay.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Caawa waxaan ku bilaabeynaa Puntland. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo lala beegsaday kaydkii hubka Daacishta ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad. Puntland oo faahfaahin ka bixisay duqeymo ka dhacay galabta buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegtay in lagu beegsaday xarumihii kaydka hubka iyo gaadiidka ee Daacish, iyadoo halkaasi lagu dilay, sida hadalka loo dhigay, xubnihii ku sugnaa ee kooxda. Duqeynta oo Puntland ay sheegtay in lala kaashaday dowladda Imaaraadka Carabta ayay ku tilmaantay in lagu beegsaday boholaha Xankoobig oo ku dhow deegaanka Dasaan ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaa la gubay kaydkii hubka argagixisada iyo gaadiidka, iyadoo halkaasi lagu dilay xubnihii ku sugnaa ee ka tirsanaa, ayaa lagu yiri war lagu daabacay bogga ciidamada ee Puntland. Sidoo kale war kale oo kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay duqeyn labaad oo hadda lala beegsaday deegaanka Darar Madoobe ee Calmiskaad waxaa lagu dilay 12 argagixiso oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsanaa Daacish. Gaari weyn oo xamuula oo weteen ayaa la gubay, ayaa lagu yiri. Duqeyntan dambe waxa ay Puntland sheegtay inay ka kaashatay dowladda Maraykanka. Maamulka Puntland ayaa u mahad celiyey Imaaraadka iyo Maraykanka oo ay sheegeen in ay ka caawiyeen in la beegsado goobaha iyo fariisimaha Daacish ee ku leedahay Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxda Daacish. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa eedeemo iyo dhaliilo xooggan u jeediyey madaxda dalka. Xubnaha mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya oo shir gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, loogana arrinsanayey sida hadalka ay u dhigeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayaa warmurtiyeed waxa ay ka soo saareen iyaga oo dhaliilo culus u jeediyey madaxda dalka. Qodobada ka soo baxay shirka oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu tilmaamay eedeemo culus oo loo jeediyey xukuumadda dalka.
Kow, inuu madaxweynuhu si bareera ugu tuntay mas-uuliyaddii ka saarnayd dastuurka, uuna jibiyey qodobka koowaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, oo si cad u qeexaya in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan. Labo, in madaxweynuhu ku fashilmay ilaalinta isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo lid ku ah mabaadi'da asaasiga ah ee ku dhisan tahay nidaamka federaalka ah, sida ku cad qodobka saddexaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bayaanka oo qodobada lagu durayay ay ku jireen kuwo lagu durayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu madaxweynuhu ku fashilmay taakuleynta ciidanka Puntland, iyagoo arrintaas cambaareeyey. Inkasta oo bayaanka eedeymaha mucaaradku ay kusoo jeediyeen ay badnaayeen, haddana waxay dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama aysan jawaabin eedeynta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo looga hadlayay dhaqaalaha iyo amniga waxa uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Kulan gaar ah oo magaalada Addis Ababa ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay amniga iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Wadahadallada labada mas-uul oo dhacay intii lagu guda jiray Shirka 38aad ee Midowga Afrika oo ka furmay Addis Ababa ayaa lagu soo hadal qaaday dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah iyo howlgalka AUSOM. Madaxweynaha iyo Antonio Guterres ayaa ka wada hadlay horumarka ka socda Soomaaliya, dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah, howlgalka AUSOM iyo doorka muhiimka ah ee Qaramada Midoobay ee dhinaca amniga, xasiloonida iyo horumarka, ayaa lagu yidhi war ay qortay wakaaladda wararka ee dowladda. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka oo diiradda lagu saaray horumarka hanaanka ka mid noqoshada Soomaaliya ee Ururka Ganacsiga Adduunka iyo qaabkii loo mari lahaa kadib marka ay ka mid noqdaan, iyadoo Soomaaliya ay dhowaan ka mid noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo Jimcihii ku sugnaa Addis Ababa ayaa wadahadallo waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo ka qayb galay doorashadii guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee shalay ka dhacday Addis Ababa. Waxaana madaxweynaha socdaalkiisa ku helinaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka. Ugu dambeyntiina, maxkamadda militariga ee Soomaaliya ayaa la horgeeyey askari u baxsaday Al-Shabaab oo qaraxyo lagu qabtay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maantay waxaa la horgeeyey askari horey uga tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo markii dambe u baxsaday Al-Shabaab. Askarigan oo lagu magacaabo Tahliil Axmed Fiidow oo horey uga tirsanaa jiray ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in markii dambe la qabtay isaga oo qaraxyo soo gelinaya magaalada Muqdisho, gaar ahaana ka fuliyey qeybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa loo horgeeyey inuu qarax ka geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Tahliil oo gacanta ka go'an ayaa sheegay in gacanta ay ka jareen Al-Shabaab, isaga oo ku tilmaamay inay ku soo eedeeyeen xilliga gacanta ka jarayeen xatooyo, waxaana xilligaas uu ku sugnaa gobolka Galgaduud uu Al-Shabaab uga biiray. Waxa uu maxkamadda ciidanka qalabka sida ka hor sheegay Tahliil inuu qarax ka qaaday Oktoobar 2024kii xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoo geeyey degmada Kaaraan, balse waxa uu iska fogeeyey in qaraxaas ay ku dhinteen dad. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa uu ka codsaday in si deg deg ah ciqaab adag loo saaro Tahliil Axmed Fiidow, iyaga oo sheegay in qaraxa uu geeyey degmada Kaaraan ay ku dhinteen dad shacab ah. Eedeysanaha iyo qareennadiisa ayaa waxa ay si wada jir ah uga codsadeen maxkamadda in loo khafiifiyo dembiga, maadaama Tahliil uu qirtay qayb ka mid ah dembiga ay kusoo eedeeyeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida. Guud ahaana warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen telefishinka HBN caawa waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.